Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Waxaa leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Bal aan isla daawano gabadhan.
The time is now. Haddaha, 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 haddaha.
Gabadhan waxay ka tirsan tahay Team 27. Waxay hal maalin ku gaadhay 100,000 oo subscribe. Hadda waxay maraysaa oo 2 maalmood ah 150,000 oo subscribe. Dad baa 5 sano aan gaarin 150,000, iyaduna 2 days, one day 100,000, 2 days 150,000. Waa rikoorkii ugu weynaa abid ee laga dhigo aaladda YouTube-ka. Xataa ma malaynayo qof intuu furtay YouTube one day 100 milyan, 100,000 ku gaaray. Ma u malaynayo, ma u malaynayo. Macquul xataa, macquul xataa ma ahan in hal qof uu 100,000 ku gaaro one day. Wax macquula ma ahan. Gabadhan waxaa lahaa Saamiye Axmed, waxay ka tirsan tahay Team 27. TikTokerad bay ahayd. 6 beri kahor ama 5 beri kahor aaladda TikTok ayadoo ku jira live waxa ay sheegtay in haddii YouTube ay furato mal in lasoo dhaweynayo. Waxay ku dhaheen reer comment, "One day 100,000, one day 100,000." War iguma gaarsiinaysaan, iga daaya 100,000 one day. War iga daaya, war ha iwaalina, war sidan ha sameynin, ayay leedahay, ay tiri gabadhan. Laakiin waa laga dhabeeyey. 24 saac 110,000 may wadatay. Waa rikoor aan inaba caadi ahayn. Bal anigoo kale aan ka soo qaado. Anigu YouTube waxaan bilaabay 2022-ka, bishii sideedaad baan bilaabay. Hadeer waa bil baa ka dhiman, waa 2 sano oo gow ah, 2,000 ma gaarin. Waa qadar, qadar baa igu dhacday. Marka ma waxaan soo gudbiyo, ma goosgooskayga ah, ma gaarin weli, 2,000 ma gaarin. Idinkaa ii jooga, intaad idinka ii joogtaan ma walwalaayo. Waxaan rajeynayaa inaadna kor ii qaadi doontaan, Ilaahay hadduu naftiihin daayo. Gabadha walaasheenna hambalyo, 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 hambalya leenahay. Way u qalantaa inay gaadho 100,000 one day. Teamkay ku jidho ilaa sanadkii sanad bay waxay ku jidhaa YouTube hadda inta laga arko Team 27 intay kusoo biidhay qiyaas ahaan waa 6 bilood meelahaas. 6da bilood gabadhaas si xagar la-aana ayay wax ula duubaysay Team 27, wax walba, farxad walba ula qayb qaadanaysay. Marka waa gabar aad iyo aad u qalbi wanaagsan, waa gabar aad iyo aad u fiican runtii, waa gabar ay dhahayn dadka la jooga waa qof afgaaban oo naxariis badan. Reer TikTok gabadha waa garab istaageen, xaqiiqdii aad iyo aad bay u garab istaageen, way soo kiciyeen, waa u kala kiciyeen, waa wax walba waa u sameeyeen gabadhaas. Hadeertaan waxaa laga yaabaa 3 days 200,000. Waa rikoor aan inaba aan caadi ahayn. Marba marka kasii dambeysa waa si socdaa, halkii saacba 10,000 ku biiraysa ama 5,000. Waa rikoor aan inaba aan caadi ahayn. Team 27 waxay rikoorkii horey u yaalay Koko Bule Saamiyaa jebisay. Team 27 baa dhigay, Team 27 baa jebiyey. Ogow, ninkan lagu magacaabay Asxajiyow ee dhalinyarada ah waxa uu sameeyey YouTube 20 qof. 20-ka qof waa dad aad iyo aad iyo aad u badan. Haddaan dhahno waa sheegaynaa, aad iyo aad u badan yihiin. Bal aan isku dar inaan sheegno 20 qof YouTube uu furay: Koko, Cidda, Cumeer, Saamiyo, Sundus, Deeqow, Macalimow, Saalax JJ, Ayaaniita, yaa kale, cid kale uu furay ma garanayo runtii. Ibraka Darba iyo ninkan la dhaho Faadil iyo horey bay u lahaayeen. Anu 10-ka qof Hanikaag kuwo kale u furay ma xasuusto runtii, laakiin ninkaas waxay noqdeen Wax walba uu furo kuwa guuleysta. 20 qof intaad YouTube u fadhid inay noqdaan youtubero guuleysta oo lacag ka sameeya oo dadaala oo la daawado oo la xiiseeyo, waa rikoor aan inaba caadi ahayn. Ma og tahay Team 27 kuwa hadda loo furo 20 bil intaan la gaarin 100,000 waa gaarayaan, intaan bil la gaarin 100,000 waa gaarayeenba. Marka wallahi waa rikoor aada u fiican. Waa dadaalaan, waa dadaal badan yihiin, waa wax aan inaba caadi ahayn, waa wax aan la malaysan karin. Nimanka waa niman aad iyo aad iyo aad iyo aad u fiican. Team 27 waxay ku fiican yihiin xaasidiin ma ahan, yaa xaasidiin maahan, waa dad isjecel, waa dad aad loo xiiseeyo. Hadda waxaa la dhihi karaa waa youtuberada keliya ee la daawado, youtuberada keliya ee la daawado. Hadda 2000 yaan ku laabano, 18-kii, 19-kii, 20-kii waxaa shidnaa tiimkan jooga Ireland, aan dhehe wadankan Yurub jooga ee CK iyo Dasle Cabdi, kuwaas oo isxifaaleyn jiray oo isdagaali jiray oo iscaayi jiray, kuwaas ahaa kuwii aada loo daawan jiray. Laakiin haddeertaan Team 27 baa shidan keliya. Cid kale oo shidan, cid kale oo wax kaleeya, cid kale oo la daawan karo ma jiro. Xamar waa iska dantay, Albaabajey iyo Kabtan Baara iyo Idriiska iyo aad baa loo daawan jiray kuwaas, ayaguna waa la xisan jiray, laakiin waa kala tageen, waa la kala firdhay. Qurux Kudhigilay, Mariish, Amiir Yare waa kala firdheen. Yaa Dhaanteeyo iyo Cabdulaahi Kashka iyo Yaxya Hunter raashinkoodii kuwa fiican bay hayeen, waa kala furteen. Munir Aqaa iyo Liicaato waa kala furteen. Team Enjoya waxaa soo geliyaan, macnaha waxooda lama xiseeyo, aada looma xiseeyo. Waa dad waa waaweynaadeen, dhalinyaro yaryara oo jil cusuba oo maskax cusuba loo baahan yahay, kuwaasna waa ka taallaa. Maxamed Khadar alalehi waa la daawadaa, Maxamed Khadar waa daawan karaa, waana aada loogu xiran yahay. Marcada Show waa lagu xiran yahay. Yaa kuwaas ma ahane, kuwo kale oo shida ma jiraan. Hadda aniga ma shidinayo, aniga 2000 maba gaarinbe. Haddaan 2000, 10,000 gaari lahaa, 10,000 keliya xirfad baa dhigan lahaa weyn. Aniga haddaan gaari lahaa 10,000 ah, xalfad baan dhigan lahaa wallaahi. Dee xalfadaasna cid u yeeri maayo, keligay baa kayga soo gadan lahaa, keligay baa isaamuusi lahaa keliya. Haddaan 10,000 gaaro, keligay baa keeg jaranaya, waxbaysanaya, boqol cid kale u yeeri lahaa. Haddii 10,000 aan gaaro, haddaa 100,000 gaarsiisaan, laakiin xalfad caadi aan dhiganayaa oo weyn oo kala kacsan. Laakiin 10,000 soo maaha, aniga markaas ka dhargaya hal xabo oo keega. Gaarsii 10,000 saaxiibayaal. Waxaad leeyihiin waa mahadsantihiin. Ciao ciao.